Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Raadiyow Seeraale, habeenkii iska soo dhacaya saacad dambe. Ujeeddada uu leeyahay ma aha in la daawado, inaan la daawan. Waa beyjo, lacag lagama helo marka hore. Waa marka labaadoo 7 sano, 8 sano ku dhowaad ayaan kor u qaylinayay. Waxaatan macnaa oo weyn oo la taaban karo oo dad isku raacayna ma arag. Marka tartiibteeda inaan iska hadlaan rabaa, waxba wadnaha isxanuujin maayo. Waxaanse rabaa in mar kasta waxaan ka hadlayay aniga dareenkayga, caqligayga waday. Marka nafteydaan daaweynayaa, nafteyda, maadaama aan firaaqo iyo awood u waayay inaan buug qoro. Halkan waxaan ka salaamayaa, magaciisa ma aqaan, qabiilkiisa ma aqaan, ha noolaato, nin oo warsanayay oo dalka Sweden jooga oo ka sheekeeyey historygii, taariikhdii dalkan, wixii burburiyey Maxamed Siyaad Barre iyo kacaankii. Waxaasoo qayb ka mid aan usoo joogay. Ninkaas magaciisa ma aqaan, Hebel Cali Hebel ayaa la yidhaahdaa. Sweden ninkaa jooga waa salaamaya, waa nin goba. Buugga uu qorana aad ayaan uga mahad celinaya. Taariikh sax uu ka hadlay. Wax dambe uu sheegi doona ma aqaan, laakiin inta hore uu ka hadlay saxay ahayd. Dalkan waxaa burburiyey dictator. Dalkan waxaa laga riday dowlad la isdoorto 4tii sano, 5tii sano mar. Markaasaa cay iyo gaf iyo dulmi laga galay. Nairobi waa corruption, 4 sanaa la isdoortaa, laakiin waa dal democracy. Maanta waxaan maraynaa Somaliland hees laga soo qaaday 40 hees inaan u qaadno. Dimuqraadiyadda iyo haddii Ilaahay ku roon yahay xorriyadda hadalka iyo dadka in laysku diro, oo weliba magaalada Muqdisho heesa ugu badan laga qaado. Jigjiga hees laga soo qaada, Amxaaraa haysata. Jabuuti hees laga soo qaadaya, Faransiisa haysta. Meel kale laga qaada. Fiiri halkan horta marka hore waxaan rabaa inaan dhaho reer Somalilandow, Muuse Biixiyow, dalkaas doorasho ka qabo. Arrin kale aan usoo galay marka leefka caawa aan usoo galay wuxuu yahay, xisbi haddii hogaamiye loo dhiibo wadamada reer galbeedka ee xisbigaas hoosu dhac uu ku yimaado siyaasadeed, oo xisbigaasu dadka uu beerdareeyo, ama hogaamiyaha laga bedelaa cod ama waa lala xisaabtamaa. Waxaan u soo galayaa marka idin sheegayaa. Marka hore halkan waxaan ka salaa laba maamul, maamulka Somaliland, maamulka Puntland. Guulaystaan leeyahay. Marka kale waxaan la hadlaa qabiil la yidhaha Habargidir. 2000 Soomaali Habargidiraya, Soomaali ayaa idinkala dooratay idinkoo laba qof oo Habargidira. Waxay rabtaba ha ahaatee, dowladda waana lagu qabtay. Kenya la tegey, waxaan galnay doorashada qofka labaad. Balaaye iyo argagixiso iyo maxkamado iyo balaayaa qoorta noo gashay. Waxaan u diidnay dowladdii Caligeedi oo waday ninka uu yaqaanay Cali Wasqaan, Cali Wajiis, halyaayow ahay ou dhaho, inuu Muqdisho yimaado. Jowhar joogaan, Baydhabay isugu tageen. Waxaas dhan awood Habargidir ay lahayd oo baaba'aysay oo hoos u socotay ayay ahayd, oo meel dheer ka timid laakiin hoos u socotay. Weli mirihiyaan cunaynay. 2004 wixii ka dambeeyey waxaa naga go'ay 30% 40, miisaanka naga hoos u dhacay. Xelalka maanta aan hayno markaasaa ka badnaa oo Cabdullahi Yusuf aan ka haynay. Habargeertii noocaas ahayd waxaa bedelay dagaal inta galno, rag baaba'aan, boqolaal kun naga dhimato. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ina Cabdisalaan 275 xildhibaan ay ku darsadaan, kadibna nin Abgaalahay keeneen. 30%aan hoos u dhacnay, 70%aan gaarnay. 30 legacy ha noo saarteen consequencega. Waxaa la keenay Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga Jamaala degmada La Foolaan joogay, Saruur degmay joogeen, Salebaan degmuu joogay, labow naga jaray. 20% Soomaaliya waa kasoo tegey anigoo 20% haysana. Farmaajaa yimid, 20keenuu nagu celceliyey, nagamana sare marin, nagamana hoos marin. 20kii annakoo joogna, isla tiimkii Xasan waagii hore, annagoo 40 joogna, 20ka naga jaray. Mahad Salaad iyo haddii Ilaahay kurin Cabdikariin Guuleed iyo Odowaa iyo igaarta nimanka la yidhaha Aranjan ayaa yimid.
20-kii iyo 15 naga jireen. Zero consequence, zero policy consequence, zero political consequence ayaan joognaa caawa. Hal qof oo Habargidir oo su-aalaya male, hal qof oo eed u qaba male. Waxay qabaan Cayrka maanta talinaya yaahu, waxay qabaan qabiil Cayr la yidhaha ma jira, waxaa jira individuals. Sacadka maanta xilka haya waxay aaminsan yihiin qabiil Sacad la yidhaha ma jiraan, waxaa jira individuals. Saleebaanku waa qabiil, waa salaamaya, no individual ma aaminsana. Saleebaanku waa qabiil. Saruurku kuwa u taliya waxay qabaan qabiil Saruur la yidhaha ma jiro, individuals. Rooble midka la leeyahay iyo Xirsi Rooble iyo waxa lamidka. Markee Saruur xildhibaan u doodaya xuquuq Muqdisho uga maqan, xuquuq federaalka uga maqan lama arko. Cayri isku hooy yihiin, waa isku nooc. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa, Ilaahay baa idinku dhaarsiiyey, Habargidir ma xisbi reer galbeedka ka jira ama Kenya ka jira ama adduunka bini aadamka joogaan ka jira ma ka liidata Habargidir? Ma hadow Cayrka waran, Cayr ma jira, individuals waay. War Ilyas, Cayrka waran, individuals waay. Cabdiraxmaan, Cayrka waran, individuals waay. Haye, ninka leeyahay ina Cabdisamad Macalin Maxamudow, maanta Xasan Sheekh waa ku xanaaqsaneed, dowladdiisu waa la dagaashan tahay, it's very good, waxay lagu keena waay meesha, laakiin Cayrka waran, individuals waay. War haye, ina Maali Xareedow, individuals waay. Maanta nin Sacadaa isoo wacay, wuxuu microphone u qaatay in uu cadaalad helo Dable Caydiid. Waa la qabtay xilligaas, waa la xiray, Farxaan Qaroolaa xiray, 3 bilood uu xirnaa. Farmaajo waa ku dhici waaya inuu dilo, Xasan Sheekhna waa dilay. Ninkaas Sacadkaa maxaan ku daaweynaa? Ina Maalin Xareedow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, maxaan ku daaweynaa? Maxaan ku daaweynaa? Mahad Salaadow, adigaa saxiixay, maxaan ku daaweynaa haddii Ilaahay kurinayo kuwa noola joogo? Maalin dhawood waxaa lagu dilay Qoryooley Haruuse Daahir Warsame, Daahir Warsame Kaariye, nin la yaqaano ayaan laa diye male, wax diye isiina xataa male, wax u doodayo Jamaal ahayn male, wax ka fikiraya male. Zero legacy, zero consequence, zero degree, wax kasta miisaan male. Abgaal sagaal safiir, shan wakiil East Africa iyo Carabtoo dhanna wakiilada waa Abgaal. 20 wakiil ay leeyihiin Abgaal, Habargirna labay leedahay. 20 deg waaye Muqdisho, Habargirna labay leedahay. Ceelasha biyaha iyo Lafoole dii aan ku qaxnoon dhisanay ayaa loo daray gruubkii Abgaal inta fikireen in haddana la aado biyo maala ay baxsanaya. Waxaan rabaa Habargeerta joogta gobollada dhexe, Cayr iyo Salebaan la hadlaya. Cayr iyo Salebaanow, nimankaas dirtaa markay Mareexaan isqabtaan dhaawacooda adinkaa soo qaada, adinkaa daaweeya. Biyomaalkan jooga meeshan oo beeraha nagu haystana isla ayakaas ayaa haddii Ilaahay kurinayo ku hoos jira. Waa the same group oo ka yimid Xeraale. War waxaa la rabaa Habargeer horta ha iswarsato, ha iswarsato. Qabiilaadku way iska warqabaan. Isaaq hadduu Jarmal joogay, hadduu Ingiriis joogay, hadduu Hargeysa joogo, way iska warqabaa. Majeerteen way iska warqabaa, Isaaq way iska warqabaan. Dhaqankiina waxay noqdeen zero consequence, zero. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinku codsado, Habargidir dagaal looga adkaaday soo baara. Dagaal naloo kaga adkaaday, xataa geeli indha badana markii nala ka qaatay, geela naga qabiilaadkii loo qeybiyey waana eedeen. Qabiilkii 500 oo neefu, 2000 oo neefu geela qaatay, 20,000 aan ka qaadnay anaga ra'yaan la Marixaani Xawaadle ugu badnaa oo la tegi, ayakana waana eedeen. Geel iyo dadba kuma dhaqnaan, weligeena lakama adkaan. Waana la dili karaa, waana la dagi karaa, dowladdu waa nagu istaagi kartaa, laakiin waa dagaalami jirnay, ciilaan qabnay. Habargidir Soomaaliya maqaamka ay ka gaartay iyo caawa meesha ay marayso, kuwii ishaa u yeelay ilaa hadda Habargidir isma su'aalin. Waryaa horta saa noo galay.
Xasan Daahir waa gartay, iyo Aadan Ceyro waa noo yimid, waa gartay. Kismaayaan joognay, waa gartay. Waa naga soo wadeen, waa gartay. Argagixisay keeneen, waa gartay. Aadan waa la dilay, waa gartay. Xasanna waa la xiray, waa gartay. Rag rag dhalay waaba xisaabtameen. Tiim Damjiid layidhaaha yimid. Tiim waxaa yimid Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkiisii Ohaayo Aala Sheekh la yidhaahdo. Meel dhexaan joognay, 40% aa naga maqneed, 60% waa ceshceshanay. Annakoo 60 la dhacdhacayna oo 50% weliba ayadoo naga dhuntay 50 kale la dhacdhacayna, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa keenay niman Damjideed la yidhaahdo. 30 uu naga jiray biyaajada hore. Jamaalaa geesaha inta fiiriyo yiri: "Bismillaahi araxmaan raxiim." Lafoole matuulahaa waa ka soo cararay. Meel kasta manalka istaaga haa. Carama Bashiir Goobe iyo haddii ilay nin kale ahaa, war iga tag, Ilaahu Mahad iyo haddii Cabdikariim Guuleedu god ku dhaca. Xasan ma fiicna anoo leh. Afarmaajo yimid, 80kii uu nagu haayay, laba camal uu noogu daray, 78 annakoo joogna. Damjadiidaa soo noqotay. 22kii waxay goosteen, 18 ku dareen, 96 ayadoo la maraya. Mahad saaxiibkay waaye intii uu iska tegey. Cabdikariim Guuleedow, Xasan muu tegi kartaa? Teleefonka igama qabto. Odow waa ka waran? Bismillaahi araxmaan raxiim, maba arki karo. Maasadow, Xasan ka waran? Saaxiibkay waaye waa iska tegey. War haye Saabir Nuur Shuuriyow, timaaba ii soo bixi waay, madaxay soo ubada soo ma aragtaan. War Alcadaalo, adigu Damjeed maahayn saxaab raallahu yaana baan kaa sheegin, Alcadaalo Damjeed maahayn. War haye Bukhaariyow iyo Danjir iyo Baalkiyow, danteenna haysanaa. War haye Fiqiyow, Habargeer waa individuals, qabiil maaha. Oo magaca wasiir ku haystid, hal qof miyaa wasiir heli karaa? Maya, waa individuals. Mahadow, ma keligaha naba sugidda heshay? Maya, waa individuals. War Ilyas, xaalka ka waran? Habargeer waa shakhsiyaad. War Cabdiraxmaanow, waa shakhsiyaad. Cabdiqaybdid haye, naf male Habargeer, gabdhaha hadday la rabaa laga xiro, waa shakhsiyaad. War haye adaga Dhaban Cadow, adigana dadka dhan saasay leeyihin, waa shakhsiyaad. War ninkii leeyahay wiilka dheeraayo reer Barqadlow, reer Barqadow, Qurdhaalow, war Habargeer waa shakhsiyaad. War no shakhsiyaad maahayn, qabiilaan nahay. War sidaan maanaan ahayn. War Abgaal talay ku joogaan. War sidaa awgeed yaa igala qayb qaadanaya inay Habargeer qabiil tahay? Yaa ila dhisaaya haddii Ilaahay ku roon yahay haddaan maamul Galmudug u samaysanayno? Yaa ila istaagaya oo gabdhahan lagana la dulmiyey ka hadlaya? Yaa ku xisaabtamaya Abgaalka ceelasha usii socda? Hal xabaan rabaa adiga Habargeer inaan kuu sheego. Maalin dhaweed Biimaala beeraha weeraray. Oo maxay u weerareen? Nimankii Cayro ugu dambeeyey, Salaamaankii markuu ka qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, labadii wiiloo Cayro ugu dambeeyey, ina Goobaanle iyo Liibaanu meesha ka soo waday, wuxuu ku bedelay wiil Mariixaana iyo wiil Ogaadeena. Biimaal waxay ogaadeen Mariixaan iyo Ogaadeen meesha inay joogaan. Xataa qofka Habargidiroo xilka ka taga oo masiibow ka tagaa. 200oo Biimaala oo nabad sugada ayuu Mahad Salaad sameeyey. Ilaaha idinku dhaashiye, caaway inaan Farmaajo u marag furo ma jeclayn, laakiin inaan runta sheego taariikhda maadaama aan ka sheekeynay way fiican tahay. Farmaajaa laf marka aaday, tooshaan ka daba qaatay, waana dulminaa, Makismaayo u socdaa, Cayruu dhibaataynaa, caanooda xagga la geeyey, tolbeelayaay, Biimaalowna kor saaraa, xaggaanaa jirta. Farmaajo wuxuu yidhi magaalada la yidhahda Marka dadkii ku dagaalay aaway? Waa kuwaana. Adinkuna 100 nin keensada, adinkuna 100 nin keensada, labadiina 100 ha laysku daro, tali iyo tali ku-xigeena kala qaata. Subaxaasaa marka nabad ugu horreysa horta. Ilaa haddana saasaa lagu joogaa. Mahad intaa waa garan waaye, inta Farmaajo kartay waa garan waaye. Meeshaan nabad sugadow ka samaynaa beeraha iyo mooska iyo liinta iyo cambaha iyo qaraha iyo waxa yaalan Habargela iskale. Markay arkeen Biyamaal in Mariixaan iyo Ogaadeen meesha joogaan, Cayrna meesha.